Ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo, ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay ku soo qabteen maandooriyaha khamriga oo si dhuumaaleysi ah lagu soo geliyey gudaha degmada Doolow, taasi oo markii dambe ay ku gubeen goob fagaaro ah oo ku taala degmada. Taliyaha saldhigga booliiska degmada, Cabdulaahi Xuseen Maxamed, oo ku sugnaa goobta khamriga lagu gubayey, ayaa bogaadiyey howlgalkan lagu soo qabtay. Waxa uuna u mahadceliyey bulshada sida ay uga qayb qaateen in lasoo qabto maandooriyahan oo loo waday qaar ka mid ah gobollada dalka. Waxa uuna digniin u diray cid kasta oo isku dayda in ay magaalada si qarsoodi ah kusoo geliyaan khamriga iyo waxyaabaha maanka dooriyo.
Maanta waxaan meeshaan ku gubaynaa qamro, maandooriyaha loo yaqaano qamro, qaybta caagadaha oo maaragtay daraagiskeeda aad iyo aad uu dhib badan yahay. Ciidanka booliiska degmada Doolow howlgal ay sameeyeen waxay ku soo qabteen maandooriye boqolaal ah. Maandooriyahaas oo haddii diinteenna ma garanaysaa ay noo sheegtay inuu yahay dembi, annaguna haddii Ilaahay kuu roon yahay ka buluus ahaan waxyaalaha naloo idmaday bay ka mid tahay inaan maandooriyaha la dagaalanno. Ciidanka marka howlgallo ay sameeyeen waxay ku soo qaqabteen ma garanaysaa maandooriyahaas. Maandooriyihiina maanta waad u jeedaana waxaan ku burburinaynaa degmada Doolow. Waxaan marka leeyahay dadka ka ganacsado maandooriyahaas, war maandooriyahaas waxaa laga keenay dhanka Itoobiya, xuduuddan Itoobiya laga keenay, waxaa loo waday ma garanaysaa Soomaaliya gudaheeda, laga bilaabo degmada Doolow, gobolka Gedo qaybihiisa kala duwan, ilaa haddii Ilaahay kuu roon yahay Bay iyo Bakool. Dadkaasaa la rabaa in lagu dhibaateeyo, lagu fasahaadiyo. Annaguna haddee waxaan u taagannahay inaan badqabka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay shacabka Soomaaliyeed in ilaalino. Maandooriyahaas marka cidda ka ganacsato, cidda haddii Ilaahay kuu roon fududayso, cidda cabto, dhammaan waxaan oga digaynaa haddii aan gacanta ku dhigno inaan sharciga la tiigsanayn. Sharcigu waxay ka helaan bay leeyihiin. Waa hadduu ma garanaysaa war waxaas calaf lagama helaayo, shaqo badan baa kuu taallo oo xalaal ah. Maandooriyahan ninka aad ka gadayso, ninka hadduu Ilaahay kuu roon yahay cabbahayo, dhammaan waxuu keenahayaa dhibaato. Dhibaatadaasna waxaa lagula dhex noqonayaa bulshadii. Ninkii caawa intaad ka gaddo cabbo oo gabar ku kufsado oo qof ku dilo oo hadduu Ilaahay wax ku xado, waa dembi adig kuu soconahayo. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo, ha la iska ilaaliyo. Ninkii calaf moodahaya meeshaas inuu ku jiro kuma jiro, waa wax xaaraan ah. Diinteenna hadduu Ilaahay kuu roon yahay noo sheegtay, waxaas calaf kuma noqonahayo.
Degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa ka mid ah goobaha ugu amniga badan dalkeenna. Maxamed Cabdi Aadam, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, gobolka Gedo.